Joornaalka Toronto maxaa lagu soo qoray? New York Time lagu soo qorana waxay ahayd 2021 bay ahayd. Waxay ahayd Abriil 30-geedii ahayd, Abriil 30-geedi 2021 waay. New York Time fiiriya, sug isag New York Time ku qoran yahay, anaaba idin tusinhaya. Ha, Abriil 30-geeda 2021 bay ahayd. Sug, anaa idin sheegahaya, waa idin tusinhaya. Joornaalkaas ma iga hubtaan joornaal Maraykan inuu yahay? New York Time inuu joornaal Maraykan yahay ma iga hubtaan, mise waa beentey? Mise waa beentey? Ha ha, wallaahi billahi calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhow ayeeyo macaan, soo dhow ayeeyo. Sug, anaa idin tusinhayo. Sug, anaa idin tusinhayo. Waa kanaa, waa kanaa, waa kanaa, anaa idin tusinhayo. Ayaa macaan Jamiila, soo dhowow. Ana xaqiiqdaan ka hadlaa, been ma ka hadlaani. Wallaahi run baan idiin sheegay. Waa kanaa Toronto, waa kanaa New York Time ku jiraa, waa kanaa sawirkiisaa ku sawiran, sawirkiisaa ku sawiran, date-kiibaa ku sawiran. Anuu beenka ma sheegahayo. Bank fraud, wire fraud iyo maxay waxaa lagu qabsaday tax fraud. IRS aa qabsatay, waaxda cashuur bixintaa qabsatay. Maxaa loo qabsaday? Maxaa sharcigiisa looga ceshtay? Waay hadduu nadiif yahay, waay sharcigiisu soo ceshan waaye? Waay uu lawyer u qabsan waaye? Waay uu maxay tahay lawyer u qabsan waaye? Markee Bilqan ma rabto. Bilqan waxay rabtaa naagtuu qabo, waxay rabtaa inuu qaxooti laaji ku noqdo Qadar, inuu meel u cararo waaye rabtaa. Inuu sharcigiisii Maraykan soo ceshto ma rabto. Ha, naagta tuugada ah oo tiri lacagahan qaadanaynaa, maxaa naga galay? Dowladda Maraykankan kuu sheegaya, baasaboorkaa wadasina waa lagaa cancel garaynaya. Seena Bilqanay, baasaboorkaad ku dhacaysid oo tuugada ah oo lacagta ku wada waa maxay? Waa lagaa soo ceshanaya adigana, asagana suuq qaxooti u noqdaa u noqonaysaa. Trumpna waa u gudbinahayaa. Tuugo haddaad moodda inaad ku dhuuman kartid, asagana intaad qarxisaan inaad adigana ku wareegi kartid baasaboorada Canada iyo Maraykanka inaad ku wareegi kartid, wallaahi ma dhacayso. Waa kugu dacweynaya Bilqanay, waa ballan. Haddana Trump baan u sheegahayaa, dacwadaada Trump baan u dirayaa. Tuugo yahay sixirtooyda sixirka la wareegaysa, imkaara kugu dhacdo, musiiba kugu dhacday, sixirka kugu noqoyay, sixirka kugu noqoyay adiga ninka sixirka kuu soo sameeyaba. Sug, wallahi waa idin tusinaya. Sug, anaa idin tusinaya, haddaan idin tusinaya, dhegaysta. Anu baan idin ma sheegayo. Waa kana, waa kana. New York Time baa kusoo qortay, New York Time baa kusoo qortay. Waa tanaa. Maxamed Farmaajo waa siyaasi oo Maxamed Farmaajo waraaquu soo qoray waa siyaasi. Been baad isku sheegaysaan. Raggiina raba shacabkooda inay been u sheegaan ee dhuunta u go'ay, ee beenta ku ammaanahaya, ee beenta iyo khiyaamada kusoo jooga Soomaali raba inay been u sheegaan. Yaa u soo qoray waraaqda Maxamed? Yaa u soo qoray waraaqda? Yaa waraaqda soo qoray? Maasaa soo qoray? Yaa ninka hadli la oo shacabkiisa hadal ku qancin karay miyaa qoraa soo qoray? Yaa soo qoray? Yaa soo qoray? Wiilash yar yar oo albaabada isku sawira yaa soo qoray? Yaa u soo qoray waraaqaha? Yaa u soo qoray? Waa disability, kaniiniyo cunaaye, bipolar weeye. Yaa u soo qoray? Nin xanuunsan weeye, ma hadli karee. Yaa caqligiisii, maskaxdiisii, ragnimadiisa lama soo istaagi karee. Yaa waxa ka sheegayna ma beynin karee. Yaa u soo qoray waraaqdaad ku ammaanaysaan? Ilaahay nooma soo celiyo. Siyaasada Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waay, waa siyaasi, waa siyaasi. Maxamed Farmaajo kii ugu liito waddanka meesha dhigay weeye. Ninka waddanka meesha dhigay Xasan Culusowna israacinaya weeye. Ninka waddanka meesha dhigay weeye. Waryaa, xaggee ku aragtay nin islaana islaamnimo sheeganahaya ee Kenya intuu tegay khaniisiinta la shirhaya? Waryaa, inuu Farmaajaa lagu hayaa. Waryaa, xaggee lagu haya? Ninkii la shiray weeye, raadiya. Kenya oo waddan Kristana ayaa diiday inay mashruuc Soomaaliya lacagta looga qaadanahayo ay Nairobi iyo hore laga soo samaystay ee khaniisiinta inuu la shiro Maxamed Farmaajo intuu dirtay dhar u gelisay, tirbaxay la soo shir, ora la soo shir oo Nairobi tag, nin islaanuna sheeganahaya. Ninka la shiray weeye khaniisiinta Kenya ku shiraysay. Markaasaad markaana iiga dhigaysaan Waddani? Ma ninkaasaa Waddani iiga dhigaysaan aniga? Ilaahay noogma kaa soo celiya. Musiibo kugu dhacday, musiibo kugu dhacday adigiyo Sayna Bilqabo, calaama idinka iftay. Anaa idin sheegahaya, laba tuugo weeye oo dowladdii Maraykanka iyo dowladdii Kanadaba soo dhacay. Laba tuugo weeye, Saynab iyo asaga. Waa Dowladda Maraykanka loo sheegaa, dowladda Kanada loo sheegaa. Waa in baasaboorrada ku dhoofaysa ayadana laga cishtaa. Tuugooyin wey, waa laba tuugo, laba tuugo. Lacagaha laga freeze gareeya waa isla leeyihiin. Lacagaha laga freeze gareeya oo caalamka adduunka ee Trump loo sheegay, ee Xasan Cali Khayre ku dacweeyey White Houseka markuu tegey, ee midkan doorshaanka ee Xasan la taliya ee layada Xuseen Macalin reexididkiisa qarxinahayeen, ee Maraykanka loo sheegahayay, ya waxa weeye waa isla cuneen. Ayadana baasaboorka waa inaa laga qaadaa. Saynab Cabdi Macalin waa inaa baasaboorka Maraykanka iyo Kanadiyaanka laga qaadaa. Trumpo, Saynab Cabdi Macalin waa in baasaboorka Kanadiyaanka iyo Maraykanka laga qaadaa. Waa laba tuugo, waa laba tuugo, waa in laga qaadaa. Markay sharciga Maraykanka asagaa u xareeyay, magacay ugu qoran tahay. Kanadana been baa u sheegtay, iyadoo sharciga Maraykanka wadata uu Kanada ka shaqeeya, uu Maraykan baa fara ka shaqeeya, bay sharciga Kanadana ku qaadatay been inay qaxooti ka soo gashay. Waa in laga celiyaa labadaba. Waa in Saynab Cabdi Macalina laga celiyaa labadaba. Waa in labadoodaba dalka laga qaxiya, dalkay kusoo noqon. Waa inay dal kusoo noqon, waa in dalka labadaba kusoo noqon. Ha, waa u dirayaa Trumpna, warkayga waa dhagaystaa. Saynab Cabdi Macalin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninkii maxay tiri Xasan Culus oo ka horreeyey ee madaxweynihii sagaalaad, naagtiisa baasaboorka Maraykanka iyo Kanadaba waa in laga qaadaa. Labadaba waa in laga qaadaa. Ay ku wareegaysa meelaha. Waa inay labadaba laaji noqdaan, waa inay labadaba qaxooti noqdaan. Khaa'imiin tuuga ah oo Soomaali eedeeyey oo wasakh ah oo waddankii burburiyey weeye. Isug. Wallaahi been, wallaahi been idiinma sheegay oo bilaahi oo tallaahi, waa laba tuugo. Ayaduna waa tuug, ayadana waa tuugo, asaguna waa tuug. Tuuganimadana ayadaa gelisay. Naagta tiri safaaradii, naagtii tiri safaaradii Marayka Soomaaliya Virginia joogtay lacagta ka soo xad, waa ayada, waa ayada. Ayadoo qaxooti qaadanaysa oo benefit lacag qaadanaysa oo Canada iska soo dhiibtay ayuu guri Canada ka iibsaday. Ayadana dowladda Canada masruufaysay oo waxay tiri Africa ka soo galay. Asagana lacagtii guriga hooyadiisu ka qaadanayay, kirada hooyadiisu kirada ka qaadanayay, asagaana iibsado jeebku. Dowladda Canadana ma oga. Dowladda Canadana way masruufaysaa, naagtiisii carruurtiisa u masruufaysaa. Inay tuuga yihiina idin sheegahaya, inay tuuga yihiina idin sheegahaya. Anu xaqiiqdaan idiin sheega, xaqiiqdaan idiin sheega. Bari arun baa idiin sheegaya, dhegaysta. Ha, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo halkaan ma rabiyo. Daarood hadduu Xasan Sheekh hadduu qaato, maxay tahay, dan iyo Axmed hadduu raaco, Daarood uu raacay ma rabo. Halkaan haddii la yidhaahdana waxa waaye dhexdhexaad inuu noqdo. Oo halkaan Xasan Culusow iyo gruubka waa gruub isku qabiila ee beesha Hawiya ee USC da ee haraagoodii ahaa ee jabhaddii haraag ahaa oo Xasan Culusow hurumuud u yahay, maxaa ka galay? Marka hadduu halkaan raacana Daarood miya? Labadan tuugo, labadan islaamo meesha ku shirahayana waa Daarood miya? Hadduu aado, hadduu runta u sheegana uu yidhahdo Xasana waa khaldan tahayna, kuwaan Daarood ku raacay miya? Annagoo tuuga ah oo USC organization Xasan hormuud loo yahayna ma rabno in nala dhaliilo. Yaa loo sheegaya? Macyaal baa dadka moodaan USC o, USC o macyaal baa dadka moodaan. Ma dadka inaad ka caqli badan tihiin baad moodaan? Sag baa head. Mooryaan dambe uma shaqaynaysid, USC dambe uma shaqaynaysid, mar dambaa u shaqaynaysid oo aad ka sugaysid inaa aa u shaqaysidna oo USC na ma dhacaysa. Maxamed Farmaajo waa kaaga dhamaatay, waa kaaga dhamaatay, kaaga dhamaatay, kaaga dhamaatay. USC oo kaala igu shaqaysta, ar USC oo kaala igu shaqaysta. Anaa wiil available idiina, kaala igu shaqaysta. Anaa idin la yaal idiina wiila xididtiina kaala. Xasan Sheekh oo kursigay fariisiya ee xasuma Xamar igu xasuma. Anigu Xamar baan ku dhashay, xuduntayda Xamar bay ku tuugan tahay. Aniga qabiil ma aqaano. Aniga waxaan kusoo barbaaray meesha ciyaalka agoonta kusoo barbaaray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ya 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 qaldays male. Ilaahayna nooma kaa soo celiyo, Ilaahayna nooma kaa soo celiyo.
Ilaahayna waxaan kaaga baryahayaa Qadarna inay iska kaa ceriso, Qadarna inay iska kaa ceriso. Bilqane alla waxaan ka baryahayaa inuu Trumpna baasaboorka ku wareegaysa iyo prime ministerka Canadiankana kaa cancel gareeyaan labada baasaboora la wareegaysa. Maxamed suu laaji u noqdo, qaxooti u noqdo, in adigana qaxooti u noqotid, laba qaxooti inaad noqotaan. Musiiba idinku dhacday. Waa laba tuugo, waa laba tuugo. Bal guryaheennii iyo hantideennii iyo beeraheennii bay usoo istaagtay, haddana beerteennii ku dhegan tahay. Waa in dhaxalkii Farmaajona keentaan. Waa inaad Maxamed Farmaajo iyo Bilqan, islaanta Bilqan ee dukumiintigii beerta haysataan. Waa inaad dhaxalkii Farmaajo qof walba lacagtiisa siisaan. Ninkaasaa noo maarata waa siyaasi. Alla Farmaajo waa siyaasi. Alla wuxuu soo qoray maaragteen. Alla qabiil baan ku taageeray, alla qabiil baan jecelna. Alla Murursado, alla Murursado, alla Murursado, cid nooga fiicneed ma leh. Alla meel fiican buu na geeyay. Khayra Dooflu prime minister nooga dhigay, White House-ku ka shir tegay. Murursado haddaana dalkan dhacaynay. Maxamed cid ka fiican male. Maxamed cid ma soo noqonayo. Tog weeye, toog weeye, ma soo noqonayo. Anaa idiin sheegahay, waa laba tuugo. Waa ooyhayaan, waa ooy, oohin bay la dhaceen, oohin, oohin bay la taagan yihiin. Waa laba qaacin. Markaasuu wuxuu rabaa, maxay hayteen annaga, maxay hayteen, inuu shaati kale soo gashto, iska dhigo. Aniga dacwada waa soo qorhayaa. Soomaaliya diyaar garooba. Qof allaala qofkuu wax ka dilay, qof allaala qofkuu wax ka dhacay, qof allaala qofkuu dhibaateeyey, qoraal baa idiin soo qorahayaa, waraaq baan idiin soo qorayaa, dacwaa boqorka Qadarkan u diraynaa oo petition la yidhaahdo. Soo saxiixa, soo saxiixa. Markaa saxiixdaan boqorkaa u dirayaa, Trumpna waraaq baan u dirayaa, prime ministerka Canadana waraaq baan u dirayaa in Sayna Bilqan sharciyada laga qaado, ayadana qaxooti laga dhigo, corruption iyo fraud lagu charge gareeyo, joornaalada lagu soo qoro. Ahay, joornaalada in lagu soo qoro baan u dirayaa. Yes, waa inay iyaduna qaxooti noqotaa, laaji noqotaa Sayna Bilqan. Ma aha inuu asaga qaxooti laga dhigo, iyadana meelaha wareegto oy ku qaadato Marin Xasan Bare lacag ku qaadato, seke ku qaataan. No, lacagtii Maraykankana ay jaabka gashato, lacagtii Maraykanka oo seniorka Marin Xasan Bare la siinayna ay jaabka gashato, lacagtii Canada laga siinahayo benefitka pensionkaana ay jaabka gashtaan, lacagtii sakadana ay qaataan. 40,000 oo US oo doolarna uu siiyey Xasan Culusow. Xasan Culusow siiyo, plus u dheertahay xildhibaanka, plus u dheertahay sakada la siiyo Sayna Bilqan Qadar siisa iyo Maxamed Farmaajo sakada la siiyo iyo guriga la siiyo u dheerta. Waa u dirhaya, waa u diraya. Waa in Marin Xasan Bar gurigeeda lagu soo celiya. Waa inaa gurigeeda ku soo celisaa Marin Xasan Bare. Waa in Marin Xasan Bare guriga 75 Tandridge Crescent waa in lagu soo celiyaa, waa in lagu soo celiyaa. Waa in dowladda Canada loo sheegaa gurigeeda, waa in la celiyaa, waa in gurigii Canada lagu celiyaa, waa in public housing gurigeeda lagu celiyaa, waa in lacagihii dhowrka sanood ay maqneen dowladda Canada loo celiyaa, waa in loo celiyaa. Waan ogahay xaasidnimo heerku ka gaaray. Wuxuu rabaa labada wiil oo walaaladiisa ee keenay Qadar inuu baxar geliyo, maadaama asaga uu baxar ku jiro oo laajiya oo sharci haysan. Wiilashaasuu rabaa dowladda Canada inay qabsataan. Wiilashaasuu rabaa dowladda Canada in, maxay tahay, fraud joornaalada lagu soo qoro. Wiilashaasuu rabaa inuu dhibaateeyo. Xaasidnimo heerkaasay ka gaareen ayada iyo Bilqan. Bilqan iyo Maxamed Farmaajo heerkaasay ka gaareen wiilashii walaaladiisa inuu dowladda Canada u dhiibo, inuu dowladda Canada u dhiibuu rabaa. Ay dowladda Canada la yidhaahdo ayagaa bixiyey oo gurigii ayagaa degan, ayagaa lacagtana u qaada. Marka ayaguu rabaa baxar inuu geliyo. Xaasidnimo halkaasuu ka gaara, xumaan halkaasuu ka gaara, inuu labada wiiloo walaaladiisa ee, maxay tahay, gurigii habarta degan ee lacagteeda qaadanahaya ee habarta soo dhoofiyo Qadar keenay inuu ayaga baxar geliyo, inuu ayaga baxar geliyo. Laakiin adiga adaan ku dacweynaya, Maxamed Farmaajo. Adiga iyo Bilqan baan adduunka Maraykanna kuu sheegaya, Trumpna kuu sheegaya, prime ministerka Canada kuu sheegaya, safiirka u fadhiya Canada Qadar u fadhiyana lala soo hadlahaya. Adiga iyo Saynab baa idin haysanaa annaga. Adiga iyo Saynab baa idin haysanaya. Wiilasha kuu keenay waa adiga ninka qolka ku xirtay oo isdhagatirhayo. Waa Maxamed ina Maryan Maxamed Farmaajo weeye, ninkii Xasan Maxamuud ka horreeyey weeye ee sharciga Maraykanka laga qaatay weeye, tuuggii weeye ee, maxay tahay, bank fraud iyo wire fraud iyo tax fraud uu kusoo charge gareeyey ee New York Time lagu soo qoray weeye. Ninka, maxay tahay, fraudka ku sameynaya iyo beenta isdaba marka raba lacagta inuu uga cuno, maxay tahay, dowladda Qatar uu ku qaato saka beena, Saka beena. Dowladda Kanada, Maraykanna waa u sheegay, Trumpna waa u diraya, waraaq baan u dirayaa, videogaygana Trump baan u dirayaa, videogaygana Trump baan u dirayaa. Ninka sharciga kaa qaatay ee dacwada kugu soo oogay ee bangiyadaada kaa xiray ee inaa fraud oo tuug tahay ee waaxda canshuur bixinta lagu maxay ku qabsatay, ninkii ka dambeeyey ee dalka madaxweyne ka ahaa Trump, haddaba madaxweynuhu ka yahay, asagana waa u dirayaa, waa u dirayaa. Waa u dirayaa dacwadaada, waa u dirayaa. Beeshinka Marin Xasan Barre ay Buffalo ka qaadato waa inaa lagugu charge garaya adiga. Fraudkii shalay lagugu charge garay adiga, naagtaada waa lagugu charge garaya adiga. Saynab Cabdi Macalin, sixirtooyda hoosta kaaga jirto tuugada ah ya waa in lagu charge garayaa ee familka tuugada ka soo jeeda. Ma ina aniga idin daay, idin dayna, ani idinma daynhayo. Waa weliga intaan nafta intay igu jirto, nafta intay igu jirto ya saasaa kuu daba taagnaanahaya. Meeshaa kashaba waa kaa soo saarahaya. Waa ballan, waa ballan. War ma ninka aabbaha inkiray? Ma ninka shacabkii masaakiimiinta Soomaali beenta u sheegay? Ma ninka yidhi orphan aan ku soo barbaaray, aabbahay soo koriyey? Ma ninka tuugo aabbahay beenta ka sheegay? Miyaan daayaa? Ma ninka aabbahay been ka sheego yidhi orphan aan ku soo barbaaray? Ma ninka yidhi Farmaajo ima soo korin? Ma ninka aabbahay inkiray? Ha, ina Maryan inaa sheegata magaca aabbahay maba ahaynba. Ina Maryan inaa iskula baxday ahayd. Horaa reer abtigaa kugu bixiyeen. Ninka reer abtigiis yidhi Rooda kama jawaabi karo, Muuse Biixiyow raalli ahow, Siyaad Barre wuxuu ka ahlaya raalli ahow, Siyaad Barre kaa xaalmarina raalli ahow. Ninka reer abtigiisa yaa qoraxda u jiida yuu har u jiidhayaa? Ninka reer abtigiisa qoraxda u jiida yuu har u jiidhayaa? Ninka hooyadiis qoraxda u jiido, qolka ku haysto, hunguri ku haysto, baahan ee gaajada ku tuugsanahaya, ee maxay tahay, sadaqada ku tuugsanahaya, ee dowladda Qatar been u sheegahaya, ee sakada ku qaadanaya, qolka ku xirtay oo hooyadii u dhaqaalaynayn oo dadkeedii u diidahayo oo gaajada uu ku dilay oo daryeel uusan ku haysanin, oo ay ku rafaadsan tahay, ay qolkaa ku dhex ooyayso, ay indho beeshay, uu xoogga ku haysto, yuu har u jiidhayaa? Yuu har u jiidahayaa? Maxamed ina Maryan, yaad har u jiidaysaa? Yaad har u jiidaysaa? Inkaara kugu dhacday, inkaar baa kugu dhacday. April 30, 2021 markii lagu soo qorahayay, maxay tahay, joornaalka New York Time ee tuugnimada. Waa kana, waa kana, waa kana, 2021, waa ka, waa kana, waa Buffalo. Beentaydaani waryaa, ma been baan idiin sheeg? Waka, ma been baan idiin sheegayaa? War Soomaaliya, ma been baan idiin sheegayaa? Sug. War ma Soomaaliya, ma been baan idiin sheegaya? Waa maya. Sug, sug. Okay, kana, waa kana, waa kana, waa ka, waa ka, allahooyo, waa ka, waa ka. Ani been ma idiin sheegaya, run baa idiin sheegaya. Anu xaqiiq baa. Car ha ka hadlo, wir ha ka hadlo, wir, wir ha ka hadlo. April 30, 2021 weeye. No, waxa waaye, waxaa lagu soo qoray joornaalka la yidhahdo New York Time. Ha, New York Time kus waka waa lagu soo qoray. Waa Buffalo, New York Time Buffalo lagu soo qoray. Taasi waa meeshaas. Waa Maxamed Farmaajo, waa Maxamed Farmaajo. Waa kana, soo maa kan, waa kana, waa kana. Okay. Okay. Ani baan idinma sheegahayo, wixii runa idiin sheegaya. May fahamtay? Waxa weeye waa in dowladda Canada la gaarsiiyaa, waa in dowladda Maraykanka gaarsiiyaa, waa in adduunka lagu dacweeyaa, waa in boqorka Qatar qoraal loo qoraa. May garatay? Fraudka iyo sekada beenta uu ku qaadanayo, hooyadiis meesha qolkuu ku xaraysan yahay, rafaadka ku haysta iyo abuseka ku haya, waa in lagu dacweeyaa, waa in lagu dacweeyaa, waa in lagu dacweeyaa. Waa khaa'in. Taasi waa meeshaas. Ta kale waxaan rabaa inaan idinkala hadlo. Maxay ahayteen? Ta kale waxaan rabaa inaan idinkala hadlo shirkii ayaantii dhoweyd, mooryaantii isku timid Shimbiryahow heesa, mooryaantii filada isugu timid. Xasan Culusow, Xasan Maxamuud iyo gruubkii USC ahayd oo isku xisbiga ahaa UPD ga isla ahaayeen, may garat, ee madasha iskula baxay ee shacabka beenta u sheegahaya, annagu mucaarad baa nahay, mucaarad baynu nahay, waa iska soo horjeednaa, shacabka u sheegaynaa. Shalayna markii aan Maxamed Farmaajo ku dheganayn waa iskala qaybinay, qaarna filaday fadhiyeen, qaarna waxaan fadhinay banaanka jasiiraan fadhinay. Maantana waa iskala qaybinay, qaarna filadaa fadhinaa, qaarna jasiiriya Kenyaan fadhinaa. Isku qabiil baynu nahay, USC baynu nahay, waana hal beeloo la yidhaahda beesha Hawiye. Waa mooryaantii jabhaddii USC haraagoodii baa heshiiyo shirhayaa. Xasan Cali Khayre wuu diiday inuu iskula sawiro, wuu cararay Xasan Cali Khayre. Ruwaayad, ruwaayad, cidaa ruwaayada u dhigaysaan iyo labada doqomo halkaa isugu tegay, Puntland isugu tegay, ee calooshooda iyo futadooda iyo jeebkooda usoo shaqo tegay. Ya dadka ku haya Daarood, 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 war Daarood kala deg. Daarood waxba iskumaha. Labadaa nin calooshooda iyo futadooda, labada midkaa qoorta weyn iyo midkaan maxasha weyn le. Daarood waa la kala tegay, waa niman soo shaqo tegay. Labadan doqomo, labadan doqomo Puntland isugu tegay, waa laba doqomo oo isugu tegay Puntland, waana laga hoos shaqaystay, waana laga hoos shaqaystay USC dii haraagoodii beeshi Hawiye. Ya mucaarad baa la isaga dhigay, midka doqonka ah ee qoorta weynle iyo midka macasha weynle oo Puntland fadhiya. Mucaarad baan idinla nahay, Xasan baan ka soo horjeednaa. Kabacdi Xasan baa na soo wacay, ilma adeerayaalow, kaalaa heshiine, Xamar baan fadhinaayo, magaca Soomaaliyeed baan lacag ku qaadanaynaa, ku tuugsanaynaaye, aan wax isla wada cunne, ii kaaliya. Nimankan Daarood, labadan doqomoo Daarood, iiga imaada, aan wada hadalne. Haya, anagu Xasan baa na xigo in adeerkeena, Xasan baa na xigo in adeerkeena, iska jabhadnahay. Xasan cuno raashinka dhadhamada wuu noo ogolaanaya, waa ku heshiinaynaa. Maxaa naga galay labadaa nin oo Daaroodka oo doqomada ah, labadan habrood oo maseersan oo Puntland isugu tegay, maxaa naga galay? Markaasaa la yidhi hadda waa heshiinayo, doorashaa samaynaynaayo. Xasan Cali Khayraa cararayo oo wuxuu diiday Xasan Culusow inuu iskula sawiro, wuu ka cararay Xasan Cali Khayre. Yaa madax sabuul wuu cararay, yaa Khayr waa cararay. Marka wuu diiday inuu iskula sawiro, marka waa heshiinay. Waryahay, waxaas waa ruwaayad, waxaas waa ruwaayad gaalada isku bixisa, beesha caalamkii Xalana fadhida, Afrikaanka ciidamadan idiin soo dilindileeyey iyo USC dii jabhaddii waddanka burburisay, dowladdeennii burburisay, baa dowlad ii dhisaysa aniga oo Soomaali isku keenaysa oo Raas Caseer iyo Raas Kambooni hogaaminaysa. Igama dhacayso. Qof lagu khaldi karaa ee qof been loo sheegi karaa ma jirto. Gaalada Xalana fadhida ee beesha caalamka iskula baxday ayagaa raalli ka ah Xasan Culusow mooryaanta USC da, kuwii waddanka burburiyey oo dowladdeennii burburiyey oo gaalada soo dirtay ee Jabuuti iyo Etoobiya kaga soo maheeten ee kaga soo ruqaansaday oo lagu soo hubeeyey weeye. Waa la wada shaqeeyaa. Ruwaayadda shacabka Soomaaliyeed baa loo sheegahayaa been. Ninka Xamar fadhiya iyo mooryaanta shirtay way wada shaqeeyaan, wayna heshiiyeen. Xasmacmacaankaana lagu heshiiyey. Xamar inta la fadhiyaa waxaa la rabaa in la yidhaahdo beesha caalamow, Soomaali baan xukumaaye, Soomaali lacagteeda ha lay siiyo. Gobol ma tegi karo Xasan Maxamuud, gobol balaa amara ninka haysta ma geli karo. Meel uu xukumo male. Xaafadda xitaa, magaalada Muqdisho xitaa ma wada xukumo, xaafadiisu ku yurursadaa. Nabadgelye ma jirto. Waa argagixiye, waa tuug, waa khaa'in waddan, waa mooryaan, waa nin statekeenii burburiyey, waa jabhaddii genocide-ka samaysay, waa jabhaddii askarta Maraykanka ahayd ee markay dhibaatada shacabka cayrsanayo dhibaato u geysanahayeen askartii Maraykan dhulka ku jiiday, waa jabhaddii diyaaraddii Maraykanka soo tuurtay, waa jabhaddii waddanka burburisay, waa jabhaddii dowladdaydii burburisay. Ma kuwaasaa aniga dowlad ii keenhaya? Ma kuwaasaa hoggaan ii keenhaya? Ma Xasan Maxamuudoo jabhaddaas hogaaminahaya, mooryaantii USC daheed, yahay Farmaajo ka soo bax iyo finido ka soo bax iyo unugaa iskale iyo unugaa iskale ku hayay, ma kuwaasaa aniga dal ii hogaaminhaya? Ma kuwaasaa Soomaali isku keenhaya? Ma kuwaasaa Raas Caseer iyo Raas Kambe isku keenaya? Yaa loo sheeghayaa? Yaa loo sheegay? Yaa la khiyaamhaya? Soomaaliya istaba qabta. Soomaaliya jabhadda Xamar fadhiya keliya Soomaali maaha.
Jabhadda Xamar ku shirayso Xasan hogaamiyaha u ah ee heshiiska hoosta ka ee gaalada iskula baxday, maxay tahay, beesha caalamka ee corruptionka ee khaa'inimada 33da sano nagu haysatay, ee ciidamada iyo khayraadkeeni daldalanahayay, ee dalkeennana haysta, ee gumaysigaan u afduubannahay, ee ninka Jabuutiyaan arkahayay dhacdhacahayay islaantiisa duqowday, ee Jabuuti baabi'iyey, shacabkoodii baabi'iyey, annagana hogaaminhayaan. Soomaali ma hogaaminhayaan. Soomaaliyay meel iska soo saara, Soomaaliyay maamul samaysta, Soomaaliyay shirweyne isugu taga. Jabhaddan USC da Xamar fadhido Xasan hogaaminhaya ee tuugga Xasana ee ninkaad argaysay shalayto, maxay ahayteen, ee qabiilka keliya ka buuxa ee ka dhigay maamulkii Xamar fadhiya hal qabiil reer liirad Hawiyaho, maxay tahay, jabhadaho USC ka dhigay, ee Soomaali kale aan jirno, qabiiladii Soomaaliya oo yidhi baabah Soomaali ay tashada yaa nilii beenguuri gaalada Xalana jooga iyo Xasan Culusow iyo Geedi Fanax iyo gruubkuu hogaaminaya Sheekh Shariif waa la wada shaqaystaa. Xalanaana ka dambaysa kuwan beesha caalamka la baxay, ee Qaramada Midoobay la baxay, ee UN-ka la baxay, ee khaa'inimada iyo corruptionka waddanka Soomaaliya inuu madaxa kor usoo qaadaan rabin, ee tuugadii waddankayga burburisay, ee dowladdaydii burburisay tiri kaalay hogaami, gadaal baan kaa taaganay, waxaa rabta samey Xasanow, annagu ka yeeli mayno. Waa ognahay riwaayadda la dhigahayo. Soomaaliyay waxaan idin leeyahay, dalka Soomaaliya maahan Maxamed ina Farmaajo iyo Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud Culusow iyo Maxamed ina Maryan. Dalka Soomaaliya keliya maaha. Aawa raggii Soomaaliya wadanin iyo labada maseersane Kismaayo isugu tagtay Puntland, midka qoorta weyn leh iyo midka macasha weyn leh? Musiibada kansarka Daarood, midka qoorta weyn leh iyo midka macasha weyn leh, ee kansarka Daarood, ee magaca Daarood beenta ku huwan, ee khaa'inimada ah, ee doqomada ah, ee xoolaha ah, ee jeebkooda iyo calooshooda iyo hungurigooda u ordahaya maahine rag kale ma jirta miya? Rag kale ma jirta miya? Rag kale Soomaaliyeed ma jirta miya? Ma jirto. Waxaa weeye Soomaaliya anu talaa idin siin hayaa. Soomaali hadday rag jiraan wadaniyiina, hadday jiraan dhalinyariyin wadaniyiina, hadday jiraan dhalinyariyin waddanka raba inay daba qabtaan, waxaan idin leeyahay shirweyne qabsada oo ka baxsan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho meesha dadku ku afduuban yihiin weeye, meesha mooryaantu isugu tageen weeye, meeshii jabhadda USC dadku ugu afduuban yahay weeye. Dowlad kama jirto. Horuu idinkugu sheegay Trump, dowlad idinma jirto, maamul ma haysataan, dalka dalalka adduunka dalka ugu liitaad tihiin. Waxaan leeyahay isdaba qabta, isdaba qabta. Caqli haddaad leedihiin, damiir haddaad leedihiin, hadday raggii baaba'eenna dee noo sheega, rag ma jiree, dumarow soo baxa dhoo kaalaya na hogaamiya, dumarow kaalaya soo baxoo na hogaamiya dheh, adin hogaaminay, shirweyne idiin qabanno, shirweyne Soomaali isugu timaada noqoto oo magaalada Muqdisho meel ka baxsan noqoto, Soomaali inaan badbaadino. Haddaad diidaanna Soomaali waa idin daysay, finish. Soomaali waa idin daysay. Soomaali dambeba maqlaysaan, waa la kala qaybsanayaa Soomaali. Waa taladaa idin siinhayo, waa taladaa idin siinhayo. Nimankan Xamar jooga iyo kuwa mucaarad ku sheego Sheekh Shariif hogaaminayo ma iska soo horjeedaan. Mucaarad isku maahan, waa USC uu hogaaminahayo, UPD iyo Jamiil Jadiid uu hogaaminayo Xasan Culusoo weeye. Qabiil bayna ku heshiiyeen, qabiil bayna isugu yimaadeen, qabiil bayna isugu dagaalahayaan, inay shacabka been u sheegaan, magaalada Muqdisho inay dadka ugu afduuban yihiin, inay dowlad beenbeena dadka u sheegaan, inay adduunka been u sheegaan, inay dhahaan waa madax bannaannahay. Ma madax bannaanin. Chapter 7 aad ku jirtaa, waa lagu haystaa. Ciidamo Afrikaana ayaa halkiiba 2000 oo US kugu qaato oo fadhiya, ciidamo kaloo ajanabiya ku dul fadhiya, Xalanaa lagu fadhiyaa, khayraadkaagii waa la daldalanahayaa. Ninka lugaha xunxun ee Turkiga ah baa khayraadkaagii faganahaya. Shacabkiiniina waad baahan tihiin. Soomaaliya isdabaqabta, Soomaaliya isdabaqabta. Ha Fiqi 91 oo UAC ah oo criminal ah oo dad soo laayay oo statekaygii dowladdaydii soo burburiyey baa maanta wuxuu kaaga warramahayaa calankaas Soomaaliyeed iyo wadaninimo iyo dowlad kuu sheegaya. Ninkii waddankiisi iyo dowladdiisii soo burburiyey, ninkii shacabka Soomaali janaysaad ku sameeyey.
Ninkii askartii Maraykanka genocide ku sameeyey, ninka argagixisada 10-ka shaati wata baa wuxuu kaaga sheekaynhayaa dowlad iyo Soomaalinimo kaaga sheekaynhaya. Ninka xabadda watay geelada ku qoraya 1991-kii ku qorhaya, "Yahoy Maxamed Farmaajo soo bax, yahoy, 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 annagaa Hamar iskale, yahoy USC baana, yahoy badbaadaan nahay, badbaado qoranaalaya, yahoy dadkaan cunnaa, yahoy dadkaan laynaa, iyo dadkaan futada ka dhignaa, yahoy soo bax, yahoy soo bax, yahoy." Dadkaasaad wax ka sugaysaan, dadkaasaad dhagaysanaysaan. Dadkii dalkiisii burburiyey, nin waddankiisii burburiyey oo statekiisii burburiyey oo dowladdiisii burburiyey oo shacabkiisii genocide ku sameeyey oo shacabkiisii xasuuqay oo dalkiisii iibsanahayo oo jaajuusa oo gumaysi u shaqeeya oo gumaysi dalka gumaysiga haysta iyo dalka gumaysiga aan kala aqoonin oo dowladnimo kala aqoonin oo khaa'in iyo beenaalaah oo tuugsiga adduunka laga nacay. Soomaaliyay, inaad maalin kasta noo xayeysiisaan waa laga fiican yahay. Inaad nooga dhigtaan dowlad waa laga fiican yahay. Anaa idiin sheegahaya, run baa idiin sheegaya. Anu run baa idin, anu runtaada igu imaanaysaan. Anu waa ka soo horjeedaa ninkii Waddani aan ahaynoo tuuga, ninkii dalka soo burburiyo, dowladdeeda soo burburiyana waa ka soo horjeedaa. Ninkii dowladdeeda iyo dalkayga iyo statekayga burburiyana dowlad iima dhisahayo. Trump kelimaduu yidhaahdayna waa runtiis, xaqiiqduu ka hadlay. Adoo qaxootiya, adoo dal burbura ka timid, adoo dal gaajeysa ka timid, adoo dal gumaysi ku jiro ka timid, adoo argagixisadii adduunkao dhan dhulkaaga ay ka duusho, adigoo isxasuuqhayaan, idinkoo islaynhayaan, idinkoo qabiil isku laynhaya, idinkoo qabiil isku haysta, idinkoo diintii Islaamka Soomaaliyeed ka baxay oo diintii Islaamka qabiil uga baxdeen, ya inaad dadka caaydo ood aflagaadayso waddanku soo dhoweeyey oo sharci ku siiyey oo degaan ku siiyey oo ku sharfay oo xildhibaanad ka noqotay oo Congress ka noqotay, inaad madaxweynahooda ulul amriga aflagaadayso waa mamnuuc, waa khalad, waa khalad. Waxaad hadli kartaa markaa dal nadiifa oo xorriyad haysta oo dowlad haysta oo horumar gaaray oo midaysan oo qurux badan oo adduunkii caalamka laga daba dhaco oo lagu jecel yahay oo dana lagugu haysto oo lagu daba ordahayo oo geesi tahay oo shacabkaaga iyo dadkaaga kuu nabad qabaan ayaa dadka wax ka sheegi kartaa. Laakiin adoo afkaaga urahaya oo xero qaxooti ka soo baxay oo qaxooti dalkii kugu keenay, qaxooti inay adiga magangelyo ku siiyaan oo sharci ku siiyaan oo ilmahaagii nabad ku keenay oo xildhibaan kaa dhigay oo iskuul ku tagtay oo laba kelmadood oo Ingiriisa ka baratay, inaa ulul amrigooda caydaa waa edab darro, waana akhlaaq xumo, waana duurjoog, waana dhaqan xumo, waa edab darro, waa dishibiliin xumo, waa edab darro. Anaa idin sheegaya, waa edab darro, waa edab darro. Ana macaayi karaa dalkaan joogaani, dalkaan jooga wax ma ka sheegi karaa prime ministerkayga? Ani kama sheegi karo, ma caayi karo, uma dhar dhigan karaani. No, madaxa dushiisuu ii saaran yahay. Markee ilmahan ku dhalay, waxbaan ku bartay, waa ku shaqaystay, nabadaan kula noolahay, nabadaan ku deganahay, cid ila hadli karta ma leh. Ilmahayga sharaf bay ku shaqaystaan, nabadgelyay ku nool yihiin. Maxaan u caayhayaa ulul amrigayga marka? Waay ulul amrigayga, prime ministerkayga u aflagaadaynhaya? Waay dowladayda sharciga siisa, baasaboorka adduunkana aan ku wareegaya, waay u caayhaya? Waa edab darro. Marka waxa weeye, Trump warkuu sheegay waa runtii, warkuu sheegay waa runtii. Trump baa idin haysta, Afrikaanka kalaa idin yasa, Ugandaan iliga caayaa, madaxweynaha Uganda idin caaya, Kenyaan iliga caayaa, Etoobiyaan iliga caayaa, Jabuutigan wasakda uraysa, odaga iyo habarta ee lugaha ka fadhiista ee duqyaasha familka xoogga ku haysta ee uraysa ee wasakda badan leh ee 47-da sano halka famil fadhiya ayaa ku caayahaya. Maxaad ka hadlaysaa marka adig? Oo Etoobiya ku cays, meel lagaa raba adduunka ma jirto, ood ku dhibaatantahay meel kasta, meel kastaba qaxooti baad ku tahay, xarkaad ku cunaysaa. Waa runtii, waa runtii. Trump, qofkii ku soocaya ee dalka uskaga ah ee mooryaanta ah ee qabiilka Hawiyaha la yidhaahda haysta, ee qabiilka Hawiye gadaal ka galay, ee USC da, ee jabhadda ah, ee qabiilka Hawiye sheeganahaya, ee Xamar u afduuban tahay, ee tuugada mooryaanta, ee askartaada.
Dhulka ku jiiday, ee statekoodii burburiyey, ee dowladdoodii burburiyey, ee criminalka oo ilmaha kufsanahaya, oo gabdhaha kufsanahaya, oo hantidii dalka dhacahaya, oo guryihii islaamka dhacahaya, hadday ku caayaan ku aflagaadeeyaan, waxa weeye cunaqabateenna ku sameey, cunahana uga fariiso. Shay dambe iyo shilin dambe iyo caawimaad dambena ha siinin. Runtana u sheeg, runta u sheeg. Wasakh, wasakh aan xishoonin oon abaal lahayn baa tihiin. Abaal ma lihdiin, abaalayaal jisaariin baa tihiin. Maa idiin sheegay, jisaariin baa tihiin. Waxa weeye waxaan idiin sheegahayaa, maxay ahayteen Soomaaliyay, Soomaalida xalaasha ah, haddaad waddankiina rajo ka qabtaan, haddaad rabtaan Soomaali inay baabi'in, meeshii ugu dambaysay taagan tahay, haddaad rabtaan Soomaali inaad soo celisaan, haddaad rabtaan maamulkii iyo xorriyaddii iyo dowladdii quruxda badneeda Soomaaliya inaad soo ceshataan, waxaa weeye inta wadaniyiinta ee Soomaalida ah oo qabiilka ka maran oo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan ku heshiiya, intaad gobol tagtaan maamul ku samaysta, madaxweyne ku doorta, adduun weynahana u hoos taga. Ma garatay? Waxa weeye ku dhawaaqa dowlad ku meel gaara, ku dhawaaqa, madaxweyne ka doorta, madaxweyne muxuu doorta, baarlamaan doorta, ku meel gaar samaysta dalkiina haddaad rabtaan inaad daba qabataan. Haddiidan diidaanna, meeshaan iyo meel ka xun Soomaaliya waa u dhammaanaysaa. Mar dambe la isweydiin maayo, Soomaali dambaba dhacaysa mar dambe. Marka haddaad tuugadan qabiil ku raacsan tihiin, tuugadan qabiilka dhabar ka fuushay, dadka Hawiye, aniga idhahay Hawiya dhacaysa, war Hawiya ma caayahaya. Tuugadan USC da qabiil ma matasho, maafiyada Itaaliya Italyaaniga ma matasho. May garatay? Tuuga Daarood qabiil ma matalo, tuuga Raxan Weyn qabiil ma matalo, tuuga Isaaq qabiil ma matalo. Nin kasta oo tuuga oo maafiya oo criminal ah qabiil ma matalo. Anaa idiin sheegahay, waxa weeye qabiil bay ku hoos dhamanhayaan, qabiil bay gadaal ka galeen. Waxa weeye mooryaan USC criminal ah oo maxay tajanaysaa dalka geysatay oo dalka boobtay oo dhacday, ee reerkan gaalada beesha caalamka isku sheegaysa xalama fadhida, ee ayaga beesha caalamka isku sheegtay, ee adduunka oo dhan noo heshiiyey, ee xalamnana noo soo fadhiistay, ayaa tuugada criminalka shalayna dalkeena iyo dowladdeena ku burburiyey, maantana wata, maantana wata. Waxaan leeyahay beesha caalamka isku sheegaysa uu hogaaminaya Iswaan iyo Qaramada Midoobay isku sheegaysa, Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobay, waxaa weeye idinkaa isdoorta, idinkaa magac iskula baxay, dalka nooga baxa. Dalka Soomaaliya waxa burburiyey waa idinka. Dalka nooga baxa, dalka nooga baxa, dalka nooga baxa. Waxa dalka Soomaaliya mooryaanta USC da nagu dulhaya, ee dowlad beena noogu sheegahaya, ee shacabka masaakiimiinta Soomaaliyeed qaxinahaya, ee dalkeenna khayraadkeena ka boobahaya, ee noo heshiiyey, waxa weeye nimanka safaaradda Xamar u jooga, nimanka Xalana fadhiya, nimanka Kenya fadhiya, ee USC da criminalka gadaashooda taagan, ee Xasan Culus oo gadaashiisa taagan, iyo mooryaanta heshiinayso dhaysa mucaarad baana. Mucaarad ma tihiina, dadka beenta ka daayo. Mucaarad ma tihiina, dadka beenta ka daaya. Idinkaa isku haysta dalka inaa wada boobtaan, idinkaa isku haysta dalka inaad dadka shacabka Soomaali u beenguurtaan oo tirahdaan aniga wax iga sii, wax iga sii, Xasanow adaa isku koobay, wax naga sii. Idinkaa isku haysta. Soomaalina weji uma haysaan, dalna weji uma haysataan. Waa soo shaqo tagteen. Soomaali kii wadani ahna hadduu Xamar yimaadana waa la dilaya, waa la tooganaya. Nin wadani oo hadli karana ma jiro, nin wadani oo hadli karana ma jiro. Ee tuuga wey waxaanu dhan anaa idin sheegahaya, waa tuugo. Ha anu talaasaa idin siinahayaa. Shirweyne qabsada, shirweyne qabsadaa idin leeyahay. Hahay, shirweyne qabsada, taladaasaa idin leeyahay. Soomaaliyay, dalka haddaad rabtaan inaad badbaadsan, shirweyne qabsada. Dalkii gacanta waa ka baxay, mooryaan tuug oo criminal ah ayaa gacanta u gashay, ayaa gacanta u gashay. Waxaan arkahayay Ismaaciil Doofaar criminal, asaga iyo islaantiisoo socodka dhibays. Ilaahay cadaabtii adduunkana ku geey, adduunkana Allah idinku silciyo. Ismaaciil Doofaar criminal, midka Jabuuti fadhiya, ee wasaqda dhex fadhiya, ee shacabkiisi laayay, ee dalkeennii Soomaali burburiyey, ee mooryaanta USC da Xamar nagu dul haya, ee gaalada been u sheegahaya, musiibo deg deg Allaha kuu keena adiga, islaantaada tuugada iyo carruurtaada iyo familkaaga. Musiibo. Waxaan leeyahay Trumpna, waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle gacan bira ku qabo.
Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti waa inaa ka qaadaa. Ninka Xuutiyiinta la shaqaysta waa asaga. Ninka Jayna Jabuuti kuu soo dejiye oo adi raba inuu kugu laayo oo isku kiindiro waa asaga ninka Jabuuti jooga. Trump waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geelle shaqo ka qabo, Ismaaciil Cumar Geelle shaqo ka qabo. Faransiiskuna raalli buu ka yahay adinka iyo China iyo maxaa lahahdaa, Kuuriya, maxaa, Kuuriyada Waqooyi inuu isku kiindiro ee Jabuuti soo dejiyey ee raba Jabuuti iyo Maraykan adduunka inay isku baaba'aan waa Ismaaciil Cumar Geelle. Iska dulqaad, iska dulqaad Ismaaciil Cumar Geelle iyo islaamtiisa, familkiisa iska dulqaad. Ninka Xuutiyiinta iyo Iiraan wax ka qaata, garab siiya, Xuutiyiinta badda soo dejiyey, raalli ka ah maraakiibtiina in la duqeeyo waa Ismaaciil Cumar Geelle. Dalka Soomaaliya soo geliyey, dalka Soomaaliya idinka duqaynhayaan, baddii Soomaaliya ay fadhiyaan waa Ismaaciil Cumar Geelle, waa Master Geelle midka Jabuuti haysta. Iska dulqaad. Meesha lagaa haysta waa meeshaas. Taraamo, meesha lagaa haysta waa Jabuuti. Iska dulqaad Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle iska dulqaad. Ninka Ilhaan kugu soo diray inay ku caydo waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka Jabuuti haysta weeye, iska dulqaad. Waa kuu sheegay, anu run baan ka hadlahaya. Musiibada adduunka isku diraysa ee Jina iyo Maraykanka iyo dowladaha galbeedka isku dirahaya ee Geeska Afrika u fadhiya waa Jabuuti ninka haysta, waa ninka Jabuuti haysta weeye. Iska dulqaad. Ninka nabadda raba inaysan adduunka ka dhalan waa asaga, iska dulqaad. Waa iga talo. Anigu waa idiin sheegay, Maraykan waa u sheegay, dowladaha galbeedka waa u sheegay, Faransiisna raalli buu ka yahay. Maraykanow, Taraamow, iska dulqaad. Haddaad wax maqlays, anu talo waa ku siiyey. Haddii kaletana aday kuu taallaa, haddii kalena aday kuu taallaa. Saa isaga dabalaalaabanaysaa, waqtigaaga dhammaanhaya, waan idinka degaysaa dugsiga kursiga Maraykanka. Anu waa idiin sheegay, Ismaaciil Cumar Geelle iska tuura iyo sixirkiisa iyo qurunkiisa iyo fadaradiisa iska tuura. Waa in Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo islaanta socon weyday Khadra Abeeso waa in la iska qabtaa, waa in la iska qabtaa. Musiiba idinku dhacdo, calaama idinka iftay, musiiba Alla idinku rid, quwad idinka xog weyn Allaha dam idinku soo siiyo. Ma idinkaa xora? Soomaali sidaysan xor weyn baad xor weyn. Faransiisku haystaaye oo iska kamigaa sidii dal xora. Waa markaa xorana 47 haysanay. Faransiis baa ku haysta ahay. Ma adigaa xora? Soomaaliya see u xor ahayn baad xor u iheene. Waryaa, nabada waa idinkaga tegey, khayr baa idinka tegey, khayr baa idinka tegey. Soomaaliya Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay wixii Soomaali dhibaateeyey, wixii Soomaali meeshaa dhigay, wixii Soomaali dowladdaydii Soomaaliya burburiyey, wixii ka dambeeyey, Ilaahay cuqubadii Soomaaliya inay ka soo saabaxso. Ilaahay cuqubadii Soomaaliya inuu Alla ka soo saaro baan Alla ka baryay. Adduunka oo dhan wixii ka dambeeyey Soomaaliya meeshaa inay istaagto. Cuqubadii Soomaali laga galaa wareeganaysa, cuqubadii Soomaali wareeganaysa. Ilaahayna waxaan ka baryay USC da Xamar joogta ee Soomaali u afduuban tahay, Ilaahay inuu ayaga isku diro. Turkigana Allah waxaan ka baryayaa quwad ka xoog weyn inuu dul keeno. Ilaahay waxaan ka baryahayaa kursiga in laga tuuro ninka Trump, ninka la leeyahay Urduqaan. Urduqaan dalka Soomaaliya khayraadkeena waxa boobahayoo dhan, waxa boobayoo dhan, Ilaahay dalka Soomaaliya inuu Ilaahay naga qabto. Ilaahay cuqubadii shacabka Soomaalida baaba'aysana Allah inuu ka soo saaro dalka Soomaaliya, wax allaal wixii dhibaato u geystay. Soomaaliyana waxaan ka baryahay inay midowdo oo calankaa Soomaaliya qabsataan. Alla ka baryahaya inay calankaa wada qabsadaan, walaal noqdaan, ay gacmaha isqabsadaan, cadowgoodii nacabkooda gartaan baa Alla idinkaga baryahayaa. Inaad dantiina raacataan oo qabyaaladda iyo qurunka ka baxdaan baan Alla idinkaga rajaynhayaa. Waxaan leeyahay marka reerkaan Gado, reer Gado baa fariin ii soo gaartay, reer Gadaan fariin ii soo gaartay. Marka hadda waaba ilaawey. Reer Gado waxaan maqlahay, dhagaha iisoo aan maqlahay, dhagaha iigu soo shubhayay Xasan Maxamuud inuu rabo ciidamo inuu intuu keeno, uu yiri, maxay hayteen, Raxanweynta Gada joogta iyo Mareexaanka Gada joogta baan Kismaayo u dirahayaa, kabacdina nin Ogaadeen baan u dhiibahayaa. Mareexaanka Gada jooga, caqligiina fura. Raxanweynka Gada jooga, caqligiina fura. Xasan Culusow wuxuu rabaa inuu ka aargudsado ninka la leeyahay Axmed Madoobe. Axmed Madoobuu rabaa inuu ka aargudsado maadaamuu ceebeeyey askartii uu soo diro halka beelahdo qabiilada ahaydna uu dhulka ku jiiday. Ayuu wuxuu rabaa inuu Mareexaan iyo Raxan Weyn yidhaahdo ii dagaalama. Waxaan idin leeyahay, Mareexaanka iyo Raxan Weynkow, indhihiina kala fura. Xasan Culusow hadduu asaga iskiisa Kismaayo u gelahayo, asaga iskiisa iyo qabiilkuu shala soo dirsanahay iyo qabiilkuu aaminsan yahay iyo askarta qabiilka uu ka dhigtay, hadduu Xasan ninka kusoo duulahayo ninka Axmed Madoobe, ha dhexgelina, Ha dhexgelina, yaana la isticmaalin, wiilashiina yaa lagu laynin, yaa lagu laynin. USC yaa idin use garaynin, USC yaa idin use garaynin oo wiilashiina laynin. May garatay? Waxa weeye inuu aargudsaduu rabaa, inuu Axmed Madoobe Qoor Weyne ka aargudsaduu rabaa, inuu yidhaahdo maxay tiri anoo dowlada ku soo duulay, inuu hub idinku siiyuu rabaa, inuu yidhaahdo idinkaa idiin dhiibahaya ku duuluu rabaa, inuu wiilashiini ku laayuu rabaa. Kabacdina uu asaga qaato maxay ahayd libinta. Ha yeelina Mareexaano, ha yeelina Raxan Weynow, ha yeelina Soomaalida Gado deganow. Waxa weeye Xasan Culusow, mooryaanka USC ah ee Xamar fadhiya, asaga siduu shala ula dagaalamay Axmed Madoobe ha ula dagaalamo. Asaga siduu shalay Axmed Madoobe ugula dagaalamay asaga ha ugula dagaalamo. Ma dhacayso, Xasan Maxamuud, inaad Soomaali intaad Mareexaan iyo Raxan Weyn iyo Soomaalida Gado intaad use garaysid inaad Axmed Madoobe ku hubaysid. Ma dhacayso. Cid kuu shaqaynayso iyo cid kuu duulayso iyo cid Axmed Madoobe inta Gada uga dirtid ugu duulaysid midna ma jirto. Caalamka kaa dacweynaya haddaad isku daydid Axmed Madoobe intaad Gada dad masaakiimiina oo gaajeysan tira lacag baa ku siinahaya ku duula Kismaayo, adduunkan kaa dacweynhaya. UN-ka kuwa isku sheegaya ee Xalana jooga ayaa raalli ka ah markaas in Soomaaliya dagaal ka dhacdo, Axmed Madoobe lagu duulo, Kismaayo lagu duulo. No, no, yaani la adeegsanin. Saad Xamar isugu xirtay oo qabyaalad ugu istaagtay oo qabiil aad keliga aad tiri maamulka Soomaaliya qalankiisaan haystaa, ku ekow qabiilkaaga, Xasan Culusowow, ku ekaaw qabiilkaaga. Cid kuu shaqaynaysa iyo cid Axmed Madoobe kuula dagaalamayso oo Gada ka duulaysaa ma jirto, ma jirto, ma jirto. May, ma dhacayso. Axmed Madoobe asaga iyo doqonnimadiisa waaye. Ha iska fadhiyo Kismaayadiis, ilan doqon buu ahaa walba, doqon wuxuu ahaa neefo marba meel looga yeertee, laakiin Gada inta laga qabto looga duuli maayo Axmed Madoobe. No, no, looga duuli maayo. Saad qabiil salka ula gashay, annagana aan qabiil salka ula gelaynaa. Qabiil saas hoosta uga gashatay ood qabiil ugu wada shiraysaa USC d, oo qabiil magaca Soomaaliya aad rabtaan dalka inaad ku dhacdaan oo dalka Soomaaliya isugu haysataan oo caasimadiinni aad dadka ku afduubanaysaan oo caasimadiinni dadka aad ku dilaysaan oo leedihin unugaa iskale qabiil USC baa iskale, qabiil Hawiyaa iskale, unugaa iskale. Jubbaland dagaal laga kicinahayo oo Axmed Madoobe loogu duulahayo midna ma jirto. No, no, cid kuugu duulayso kaaga aargudaysa ma jirto. Haddaad iskaaga askartii xuduudka la dhaafsiiyey soo dirsanaysid oo Kismaayo keensanaysid oo nimankaa Ogaadeen iyo Axmed Madoobe u keensanaysid, aday kuu taalla, Xasan Culusoowo. See wadagaa kursiga ilmaadeerayaalow, Axmed Madoobe uu naga raayay, waana laga baqi jiray. Annaga haddaan Hawiye nahay, haddaan US nahay, waana ceebeeyey. Seen uga aargudsadaa? Maanaa kursiga ka deghaya anoo Axmed Madoobe ka aargudsan, anoo Axmed Madoobe Kismaayo kala soo wareegin, anoona maxay tahay ciidamo u dirin, anoona ciidamo hubaysan u dirin, yaa maxay tahay iiga soo aargudahaya? Annagu USC baa nahay, annagu Hawiyaan nahay, annagu dadkaa indhaha ka ridnaa, annagu waxaan nahay libaax sanka taabtaan nahay, waa inaan aargudsada. Cid kuugu aargudaysaa ma jirto, Xasan Culusow. Cid ku duulaysa reer Gado ama Mareexaan ama Raxan Weyn ama Soomaalida Gada degan oo kuugu duulaysa Axmed Madoobe iyo beesha Ogaadana Kismaayo haystaa ma jirto, ma jirto, ma jirto. Hadday taas dhacdana adduunka anaa kaa dacweynayo, adduunka waraaqahaaga u dirqiyo. Haddaad isku daydid inaad ciidan Gadaha baanbaan u sheegtid, reer Gadahan gaajeysan intaad lacag siis inaad tidhaahdid Bo'aala fariista, Kismaayo ka dagaalama, ii xoreeya Xasanman, idinka qabiil Mareexaan baa u dhiibahayaa, qabiil Ogaadeen baa u dhiibahayaa, nacaska xunkaa oo qabiil kala hayn oo dadka loo caayahayo, lugaha dheerdheero, booyga shaqaalaha ku ah, neefka ah, alla u naxariisaa ee Xamse la leeyahayna yaa baan u dhiibahayaa, Ogaadeen baan u dhiibahayaa, waa kaasaayo Mareexaan adigana ii shaqay, madaxweyne ku-xigeen baa ku siinahayaa, dhiiggaaga iigu bixi, wiilashaada iigu laayay, Ogaadeen baan u dhiibahayaaye, Ogaadeen baan ka qaada. Cid kaa yeelaysa ma jirto, cid kaa yeelaysa ma jirto. Kismaayo nin baa haysta Qoorweyna, doqon ah, nacas ah, meesha laga soo galayaan aqoonin, neef ah, cadowgiisii nacabkiisa kala aqoonin, nacas ah. Laakiin reer Gado iyo reer Baar Dheere, reer Gado dadka degan intay ku duulaan ood hub siisid oy kaaga aargudaan oo Axmed Madoobe Kismaayo lagu duulo, ma dhacayso, ma dhacayso, waa diiday, ma dhacayso, waa diiday, ma dhacayso. Axmed Madoobe forever ha haysto.
Iska celi adiga Hawiyahaaga iyo mooryaantaada USC da Xamar ka soo dir, u soo dir nimankaan ogaadeenoo Kismaayo fadhiyo. Laakiin noo Gadow, noo Gadow, noo Mareexaan ha ma dhacayso. Taasina waxaan leeyahay dardaaranka Mareexaan: caqligiina fura Mareexaano, caqligiina fura. Meesha laga shaxayo Xasan Culusow iyo mooryaanta USC da Xamar joogta, indhihiina kala fura, indhihiina kala fura. Xasan Culusow cunaqabateen buu idinku sameeyey. Xasan Culusow gabdhihiinii iyo dariiqada ku dhalaan buu gaaray. Xasan Culusow diyaaradihii buu idinka xirxiray gabdhihiinii lagu daaweyn lahaa Xamar oo isku uurbaxay oo isku dhintay. Xasan Culusow wuu isku kindiray, hub buu idinku kindhiibay. Xasan Culusow wiilashiinii haldooradiinii baa qaraxyo loo geliyo niliga laayay. Waxaa weeye caqligiina fura, reer Gadow. Ahay Raxaweynow, caqligiina fura. Ahay Xasan dayuus weeye, Xasan khaa'in waddan weeye, Xasan nin washenziya weeye, Xasan nin tuuga weeye, qabiil ka buuxa weeye. Xasan cid kuu dhimanaysa iyo cid kuu dagaalamaysa midna ma jirto. Xasan Culusow ahay nin waalo weeye, maalinba wax ku cayaal suuq aan xishoonin weeye, ma dharge aan xishoonin oo tuuga weeye Xasan. Cid kuu dagaalamaysana ma jirto, cid Gado dagaal kaaga qaadayso Kismaayo gelayso Bu-aalaysana ma jirto. Daarood dagaal intaad hub ku gelisid oo tiraa Daarood baan isku jebinayaa, Ogaadeen iyo Mareexaan baan isku jebinahayna, ma dhacayso, ma dhacayso. Waa calaashaasoo timi ka soo baxdaa. Maxaa iga gala Daarood baan isku jebinaya? Waa aargusan. Cid kaa yeelaysa ma jirto, cid kaa yeelaysa ma jirto. Axmed Madoobow, nacasnimadaada meeshaa la fadhi, Kismaayo fadhi, halkaa fadhi, marna futada u ruux Gado meesha la dhahayo Puntland, nacaskii caloosha weynaayo macasha weynaayo Mulaaxa u tag, marna Kenya imow, marna Kismaayo imow. Reer Gado kuu soo duuli maayaan. Hub inta la siiyo, hub inta la siiyo, reer Gado kuugu imaan maayaan Kismaayo. Xasan kuguma soo dirhayo. Xasan Mooryaan USC, Xasan Mooryaan USC, hub intuu kugu soo dhiibo inay Kismaayo kuugu yimaadaan waa habeenka xali ka tegey. Kugu imaan mahayaan, kugu imaan mahayaan. Ahay waryaa, khayr baa idinka tagay, guuli gaban sidaa inabgela. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.